Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxa ugu waaweyn: Turkiga oo tababaray ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Villa Soomaaliya oo la filaya in maalmaha soo aadan ay la wareegto kumanaan askari oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaas oo loo tababaray isticmaalka hubka culus, iyo mucaaradku arrintan ka muujiyey walaac xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si deg dega magaalada Muqdisho uga yeertay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo uuna hogaaminayo Cabdirashiid Janan, iyo qorshihii Villa Soomaaliya ay doonaysay in gobolka Gedo looga saaro maamulka Jubbaland oo fashilmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo afgembisay maamulka Galmudug ee hogaamiye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo la saftay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Qoorqoor oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaanada Galmudug si uu isaga difaaco duulaanka Villa Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saaxiib yaala daawa doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeyne, dowladda Turkiga ayaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor u tababartay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ciidamadan la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Turkiga oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn u kordhiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya ayaa la filayaa in Soomaaliya uu keeno ciidamo fara badan, kuwaas oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana qaba tababaro kala duwan. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya la galay heshiisya dhinaca militariga, kaas oo si weyn kor loogu qaadayo awoodda difaac ee Soomaaliya si ay Soomaaliya isaga filaato dhinaca amniga, iyadoo ku dhowaad 20 sano ku tiirsan ciidamo shisheeye oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa waradiyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkigu ay maalmaha soo aadan gudaha magaalada Muqdisho kasoo deji doonto ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, iyadoona ciidamadan la filayo in tababar maalmaha soo aadan loogu soo xiro gudaha dalka Turkiga. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday xeryo militari oo ku yaala gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo lagu carbinayo ciidamadan oo si gaara u tababaray, islamarkaana kumanaan askari kor u dhaafay, islamarkaana qaba tababaro gaara oo ka duwan kuwii hore. Ciidamadan ayaa loo carbiyey isticmaalka diyaaradaha dagaalka, kuwa duuliyaha aan lahayn iyo kuwa duuliyaha leh, iyo sidoo kale isticmaalka tiknolojiyadda militariga, gaar ahaana isticmaalka madaafiicda waaweyn ee goobta sida taangiyada dagaalka iyo qoryaha kale ee loo yaqaano artilariga. Ila wardiyo lagu kalsoon ayaa sidoo kale xaqiijinaya in markaasi dowladda Turkigu ciidankan ay keenayso gudaha dalka Soomaaliya maalmaha soo aadan, waxaana sidoo kale muuqaale ay baahisay warbaahinta Turkiga ay muujinayaan kumanaan askari oo Soomaaliya oo lagu carbinayo xeryo militari iyo buuraleyda dalka Turkiga, halkaasoo ay tababar ku qaataan ciidanka gaarka ah ee dowladda Turkiga. Ciidamadan ayaa sidoo kale ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la filayaa in ciidankan ay qayb xooggan ka noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya. Si kastaba hatee, tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo Turkigu uu sare u qaaday saameyntiisa gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana haatan uu doonayo inuu meesha ka saaro saameynta dhinaca Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo dhinaca militariga ah oo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo qaarkood laga qariyey golaha baarlamaanka Soomaaliya, la gashay dowladda Turkiga sanadihii ugu dambeeyey, waxaana dhammaan heshiisyadaas intooda badan ay ku qotameen dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo haatan Turkigu si buuxda uu gacanta ugu dhigay, islamarkaana ay Turkidu tababaraan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Si kastaba hatee, awoodda ciidan ee haatan dowladda Soomaaliya la filayo inay keento gudaha dalka ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka, iyagoona qaarkood sheegay in Turkidu ay hubaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xukunka uga sii joogo, islamarkaana laga takhaluso awoodda mucaaradka, iyagoona ku andacoonaya in ciidamada xilligan la keenayay iyo dagaalka argagixisada ee Villa Soomaaliya ku marmarsiyoonayso ay markaas yihiin kuwo ka fog xaqiiqada, islamarkaana abbaaraya in ciidamadan la doonayo in lagu caburiyo xubnaha mucaaradka, kadib markii dhowaan ay shaaca laga qaaday in dowladda Soomaaliya ay beebayaal dagaal oo waaweyn u adeegsatay in ay ka hortagto dibadbixii xaddii lasoo dhaafay mucaaradku ay doonayeen in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, kaasoo Villa Soomaaliya ay ku fashilisay cudud ciidan. Hase haatee, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in mucaaradku ay cilaaminayaan dibadbaxyo badan, kuwaas oo cabsi xoogan laga qabo in dowladdu ay u isticmaasho awood milatare. Qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Fadlan daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay saraakiisha ciidan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo hogaaminayo taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Ilaa waradiya lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in Villa Soomaaliya ay u yeertay dhammaan saraakiisha.
Ku sugan markaasi gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsan. Waxaana xogtan sidoo kale ay tibaaxaysaa in saraakiishan loo yeeray ay ahaayeen kuwo dhowaan la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay isugu jiraan saraakiisha militariga, booliiska, NISA. Waxaana markaasi sidoo kale shaaca laga qaaday in saraakiishan ay ka mid ahaayeen kuwo si gaara markaasi dowladda Soomaaliya ay gacanta uga saartay kiis ka dhana qorshe la doonayo in maamulka Axmedoobe looga saaro markaasi gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Doolow laga xoreeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyadoona xogtaasi ay saacadihii dambe bannaanka u soo baxday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan saraakiisha ciidan ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana xubnahaasi Muqdisho looga yeeray ka mid ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid, taliyaha booliiska gobolka Gedo Aadan Dhafoorey iyo taliyaha militariga Cusmaan Niniile. Waxaana xogtan sidoo kale soo gaartay Xoghaye TV ay xaqiijinaysaa in tallaabadan ay timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay khilaafaad uu soo kala dhex galay xubno ka tirsan Cabdirashiid iyo saraakiishan kale, iyadoona markaasi guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban uu soo saaray warqadu xilka uga qaadayo markaasi taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, iyadoona xiisada gobolka Gedo haatan ay markaasi sii xumaanayso. Si kastaba ahaatee, marka la eego tallaabadan, Cabdirashiid Janan ayaa la soo warinayaa in si weyn uga xumaaday warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Shimbir, kadib markii uu soo saaray warqadu xilka uga qaadayo, islamarkaana uu guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Kaynaan uga dhigayo in uu noqdo taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, inkastoo uusa awood u lahayn. Si kastaba haatee, khilaafaadkan dhinacyada dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay gobolka Gedo ka dhex qarxay ayaa lasoo wariyey in uu dhiciseeyey qorshe weyn oo dowladda Soomaaliya u dirtay saraakiishan uuna horkacayay Cabdirashiid Janan, kaas uu dhowaan gaaray degmada Beled Xaawo, abaabul ciidanna halkaasi ka bilaabay. Waxaana xogtaan helnay ee tibaaxaysa inuu fashilmay qorshe dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay ku weerarto degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyo sidoo kale in degmada Luuq laga saaro gacanta maamulka Jubbaland. Ila waradiya lagu kalsoon ayaa xaqiijinaya in qorshahaasi uu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana haatan Villa Soomaaliya ay si weyn uga carootay kadib markii qorshahaasi uu fashilmay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku taamaysay in gobolkaasi laga saaro garabka hogaamiyaha Jubbaland, sidoo kalena lagu qabtay doorashooyin dadweyne oo Villa Soomaaliya ay qorshaynayso, iyadoona arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero uga raadinayo qaar ka mid a dalalka deriska sida Kenya iyo Itoobiya oo gobolkaasi iyagu taageero xoogan ku haysa. Hase haatee, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Itoobiya aysan markaasi raalli ka ahayn in gobolkaasi si buuxda ugu gacan galo dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedo. Wahaag daawadayaal, wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa afgambisay maamulka Galmudug ee hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii si buuxda dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, kaasoo Villa Soomaaliya la saftay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey bilaabista diiwaangelinta kaararka codbixinta Galmudug, xilli dhowaan la qorsheynayo in maamulkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoona uu jiro muran xoogan oo Qoorqoor uu arrintaasi kaga soo horjeedo. Cali Daahir Ciid ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka waxa uu markaasi sheegay inuu soo dhoweynayo doorashooyin ka socda Koonfur Galbeed, waxuuna doorashada ka socota deegaanada Koonfur Galbeed ku tilmaamay in ay ka turjumayso rabitaanka shacbiga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in Galmudugna ay filayaan in doorashadaasi mid lamid a ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka qabato. Isagoo u duurxulaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Daahir Ciid ayaa si toosa u sheegay inuu taageersan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanu aqbalaynin hadallada ka imaanaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo khilaafka iyo isaga u dhexeeya. Si kastaba hatee, marka laga soo tago hadalka Daahir Ciid, waxaa markaasi banaanka usoo baxay khilaaf xoogan oo muddo dheer la qarqarinaya, kaasoo u dhexeeya Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana Cali Ciid uu horey ula saftay dowladda Soomaaliya intii Qoorqoor uu ku maqnaa xajka kadib eryadii Lafta Gareen, waxaana ila wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen in xilligaasi Cali Daahir Ciid uu u tegay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu sheegay.
Inuu diyaar u yahay in rabitaankooda uu ka fuliyo deegaanada Galmudug, xitaa haddii Qoorqoor uu diido. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay markaasi gadaal ka riixayso qorshe la doonayo in Cali Daahir Ciid uu ku noqdo hogaamiye ku-xigeenka ama kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii Villa Soomaaliya ay meesha ka saarto Axmed Qoorqoor si lamida Lafta Gareen, qorshahaas oo haatan si weyn uga socdo deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay inta badan ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana Villa Soomaaliya ay si buuxda u maamulaysaa degmooyinka Galmudug, iyadoo aanay jirin wax saameyn ah oo maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku leeyahay, taas oo dhaafsiisan madaxtooyada Galmudug. Qoorqoor ayaa hadda amarkiisu ku dambeeya madaxtooyada, waxaana ilaa waradiya lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay deegaanada Galmudug ay noo xaqiijiyeen in markaasi Qoorqoor uu haatan bilaabay abaabul ciidan, uuna doonayo inuusan u dulqaadan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya haddii uu maro wadadii Lafta Gareen iyo haddii uu guulaystaba. Qoorqoor ayaa lasoo wariyey in ciidamo uu ka daabulay dhinaca magaalada Cadaado uu ka soo jeedo, islamarkaana uu geeyey magaalada Dhuusamareeb, isagoona sidoo kale shiriyey beelaha dega Dhuusamareeb kana dalbaday in ay difaacaan maamulkiisa. Ila wardiya lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in haatan Qoorqoor uu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu doonayo inuu ku muujiyo awoodiisa uu kaga dhanaa Villa Soomaaliya. Inkastoo aan lagu kalsoonaan karin, haddana Qoorqoor ayaa lasoo wariyey in uu jartay cabdibeliyaal badan oo nooca dagaalka, islamarkaana haatan uu doonayo inuu iska caabiyo Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, marka la eego deegaanada Galmudug iyo xaaladda haatan ka jirta, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa geynayso deegaanada Galmudug, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug uuna Qoorqoor fadhigiisu yahay la geeyey in ka badan 300 oo askari maalmihii ugu dambeeyey, tani markii khilaafka isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu soo kala dhex galay, iyadoona sidoo kale magaaladaasi ay gaareen ku dhowaad 40 gaadiid oo nooca dagaalka, islamarkaana ay saaran yihiin qoryo culculus. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegtay saldhigyada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida militariga, booliiska iyo sidoo kale NISA, waxaana dhowaan halkaasi gaaray taliyihii dowladda Soomaaliya usoo magacooday ee uu Qoorqoor uu diiday, Korneyl Maxamed Daahir, kaasoo xilka si rasmiya ula wareegay. Inkastoo taliyihii Qoorqoor uu magacaabay uusan goobta soo xaadirin si uu xilka u wareejiyo, haddana taliyahan cusub ayaa si toosa xilka ula wareegay, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay markaasi si buuxda u maamulayso dhammaan saldhigyada amni ee ku yaala gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli dhinac kale Qoorqoor uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada, iyadoona dhinaca kale warar soo baxay xaqiijinayaan inuu u baxsanayo dhinaca dalka Jabuuti, kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan u muuqday inay soo dhammaatay rajadiisii ku aadaneyd inuu mar kale si nabada ugu soo laabto kursiga Galmudug. Waxaase muuqata in kooxda markaasi kasoo jeeda Galmudug ee la shaqaynaya Villa Soomaaliya ay si weyn arrintan uga faa'iidaysanayaan, iyagoona doonaya in Qoorqoor meesha laga saaro si lamida Lafta Gareen. Doorashooyinka ayaa guud ahaanba hakaday, waxaana markaasi lasoo warinayaa in Qoorqoor uu si toos u hakeeyey doorashooyinka dadweyne ee ka socday deegaanada Galmudug, gaar ahaana bixinta kaararka oo madaxweynaha Galmudug uu amar ku bixiyey in aan la aqbali karin in doorashadaasi ay ka socoto deegaanada Galmudug, maadaama Qoorqoor uu sheegay in haatan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug ayaa horey u soo waayey inuu noqdo musharaxa Villa Soomaaliya ay la doonayso hogaanka maamulka Galmudug, islamarkaana Xasan Sheikh iyo asagoo ay soo kala dhammaadeen uuna doonayo inuu iska dhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo marka la eego awood ahaan Qoorqoor uu bawac dhigi karo, haddana marka la eego qabaa'ilaadka Galmudug iyo nuuca ay u degan yihiin iyo in dowladda Soomaaliya ay taageero xoogan ku leedahay iyo in Galmudug aysan la mid ahayn Koonfur Galbeed oo kale, maadaama qabaa'ilka dega deegaanada Galmudug ay yihiin kuwo koox koox u kala degan, si weynna u hubaysan, saacad kastana maleeshiya beeleedyadu ay ka awood badan yihiin nidaamka maamul ee ka jira Galmudug, ay markaas si toosa uga dhex faa'iidaysan karto dowladda Soomaaliya oo isticmaalayso dhaqaale xad dhaafa. Waag daawadayaal, guud ahaan intaas wax kow wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.